9 sannadood ayay colaaddaasi taagnay. Intay saamaynta badan u geysatay waxa weeye waa dadkii nugulka ahaa, hadday carruur tahay, hadday dumar tahay, hadday waayeel tahay. Berigii hore carruuraheennii, jiilkaygii carruurta naanaysiyaa loo bixin jiray. Aniga Daa'uus baa la odhan jiray. Iminkana carruurtana loo bixiyaa Siikaawi iyo Kaare iyo Baasuuke iyo baa loo bixiyaa. 9 sannadood ayay colaaddaasi taagnay. Intay saamaynta badan u geysatay waxa weeye waa dadkii nugulka ahaa, hadday carruur tahay, hadday dumar tahay, hadday waayeel tahay. Bal intaan duraasad samayno, at least degmada Ceel Afweyn, sidii carruurtaasi saskaa iyo argagaxaa ku dhacay daraasad looga samayn lahaa oo policy looga yeeli lahaa, dalka kalena la gaadhsiiyo oo laysku mashquulin lahaa ayaan anigu soo jeedinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, marti sharafta hay'adaha nagala jooga, dadweynaha kale iyo siiba ubadkeenna aynu maanta halkan ugu dabaaldegayno maalintii Afrika ee carruurta. Carruurteenna markii horeba dee innagu dhaqan baynu lahayn, dhaqan suuban oo carruurta xuquuqdooda ilaaliya. Waxaa kaleynu lahayn shareeca iyo diin iyana damaanad qaadaysa xuquuqda carruurteenna iyo korriinshahooda wanaagsan. Intaa waxaa lagu kabay, maadaamaynu caalamkii ka mid nahay, Charterka Afrika ee carruurta iyo UN conventionska. Marka maadaama anigu aan guddigii nabadda ahay, waxaan ka hadlayaa colaadda iyo carruurta. Waxa weeye dalkeennan siday doontaba noqotay ilaa 77 marnaba muddo uu nabad yahay, ama dagaal sokeeye ha noqdo ama dagaal shisheeye ha noqdee, ma jiro. 34-taa sanadoo dowladda ahaydna dagaallo googoos ah, dagaalladaasi inta u badan ay saameeyaan waa nugulka, waa carruurta iyo haweenka iyo dadka waaweyn. Berigii hore carruuraheennii, jiilkaygii carruurta naanaysiyaa loo bixin jiray. Aniga Daa'uus baa la odhan jiray. Iminkana carruurtana loo bixiyaa Siikaawi iyo Kaare iyo Baasuuke iyo baa loo bixiyaa. Marka jiilkaygaasi waanu ka nasiib wanaagsanayn. Waxa weeye, mudan madaxweyne, Somaliland inuu nabad ku soo dabaallo. Haddaynu soo qaadanno exampleka Ceel Afweyn, 9 sannadood ayay colaaddaasi taagnay. Intay saamaynta badan u geysatay waxa weeye waa dadkii nugulka ahaa, hadday carruur tahay, hadday dumar tahay, hadday waayeel tahay. Inta badanna waxaad mooddaa marka nabadda laga hadlaayo, nabadda la unkaayo, inaan roolba laga siin iyaga ee ragguuna wada hadlo. Waxa weeye aynu darisno colaaddu siday gobolkaa iyo degmadaa u saamaysay 9-kaa sannadood iyo colaadaha kale dee jiree dhacayba. Carruurtaasi waxaa ku dhaca trauma ku dhacda, way trauma ku dhacdo, sas iyo iyagoo yaryar oo adiga arkaya dee amgacyadana la baxayaan, qoryana ku ciyaarayaan. Bal intaan duraasad samayno, at least degmada Ceel Afweyn, sidii carruurtaasi saskaa iyo argagaxaa ku dhacay daraasad looga samayn lahaa oo policy looga yeeli lahaa, dalka kalena la gaadhsiiyo oo laysku mashquulin lahaa ayaan anigu soo jeedinayaa. Oo macaahiddeenna iyo jaamacadaheennu intay barnaamijyo sameeyaan ay halkaa daraasado u tagaan oo dadkii waaweynaa iyo carruurtii dhibaatada gaadhay ay soo shaxeeyaan oo ay soo qoraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda soo abaabishay kulankan oo aad iyo aad loogu baraarugayo dhibaatada carruurta haysata. Carruurtu waa mustaqbalkeenna. Waxaynu gashanno baynu ka goosanaynaa, waxaynu gashanno ayaynu ka goosanaynaa.
Carruurtana waa kuwii qaranka difaaci lahaa markay weynaadaan, waa kuwii madax noqon lahaa, waa kuwii cashuur bixiyaal noqon lahaa. Markaa maanta waxaynu gashanno ayaynu beritan ka goosanaynaa, waxaynaan gashan ka heli mayno. Markaa madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa tallaabada wanaagsan ee aad qaaday, ee colaadihii dalka ka jiray aad nabad ku baaqday, ee dhallinyaradii iyagoo yaryar uu wax baran lahaa qoryaha qaatay ee kala saftay aad u samaysay meel lagu xareeyo oo lagu tababaro, oo kii ciidan doonayaana ciidan noqdo, kii waxbarasho doonayana waxbarasho helo. Aad iyo aad baanu taa kaaga mahadnaqaynaa, Ilahayna kugu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.